In ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinaye qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay Shabaab ama la doorto markaa madaxweyne Shabaab ama wax fikir Shabaab markaa wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qorayo hadda, maxaa la dhihi jiray, one man one vote. Marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhime. Yani bulshada Soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho, maxaa la dhihi jiray, qof iyo codda kama dhicin. Marka xaqoodii dastuuriga in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro. Intaa kadib, mudan guddoomiye, waxaan wax ka qabaa laba qodob. Qodobka 13aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka, sida hadda ay soo qoreen guddiga, waxay tahay xisbigii ku guulaysan waaye doorashooyinka labada aqal cod u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnood ee labada gole, wuxuu luminayaa jiritaanka xisbinimo. Xubnaha la doortayne waxay u joogayaan sidii si madax bannaani ah ama axsaab kale ay ku bireen. Aniga qodobkan waxaan ka qabaa horta xigmadda ka dambaysa in threshold loo suubiyo meesha. Aniga waxay la tahay in aanan la helin qabiil ama group yaro intay isku imaadaan aanan suubsan xisbi. Marka si loo ilaaliyo midda, aniga waxay la tahay afartaa in laga daayo sideedii hore, markii hore 7% ay ahayd, in laga dhigo ama korba loo sii qaado, si markaa, maxaa la dhihi jiray, xisbiye adag waddankii uu yeesho. Isla qodobka qaybta labaad oo dhehayso, maxaa la dhihi jiray, qaybta labaad dhehayso xubnaha la doortayna waxay u joogayaan sidii madax bannaan. Aniga waxay la tahay qofka markii la dooranaayo oo lagu dooranayo magaciisa xisbiga, in bulshada ay fiirinayso manifestoga ama ajendaha markaa xisbiga uu wato. Muwaadinka markaa bixinaayo codkiisa bixinaayo inuu u bixinaayo ajendaha iyo boolisiga markaa uu xisbiga u wato. Qofkii hadduu xisbiga ka baxo, marka wuxuu ka baxayba dee sababtii aan markaa ku doortay. Marka qofkii xisbigiisa ka baxo, xisbiga uu ku imaaday ka baxo, in uu luus gareeyo ama uu waayo xubnimadii baarlamaanka markaa dib loogu celi markaa, maxaa la dhihi jiray, doorashadii deegaankii. Waxaa qodobka 14aad, muddaynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo, waa qodobka 14aad faqradiisa saddexaad. Hadda wuxuu qoran yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga ay codbixintu qabsoomayso. 180 maalmood waa 6 bilood, 6 bilood ka hor waa 6 bilood ka horna doorasho haddaa la shaaciyo, waddankii wuxuu gelaa marxalad doorasho, election mood buu gelaa, shaqooyinkii wada socdayna waa istaagaya. Marka aniga qodobkan waxay la tahay in sidiisii hore markii hore uu ahaa loo soo celiyo, waa in la shaaciyaa 90 maalmood ka hor ama waa 3 bilood. Waa mahadsanta.